Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkeenna habeennimo. Taariikhdu waa 2da bisha Noofembar sannadka 2025-ka. Qodobadaad warkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Itoobiya ayaa wejigabax kala kulantay fadhi deg deg ah oo ay ka dalbatay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka yeesho xaaladda dagaalka ku siqaysa ee ka dhexaysa Eritrea. Waxaana si adag uga hadlay arrintaasi siyaasiga Jawaar Maxamed oo tallaabadaasi ku tilmaamay fashil diblomaasiyadeed oo dul hoganaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dagaallo culus ayaa ka dhacay deegaanka Amxaarada oo jabhadda Fano ay ku qabsatay marin ku xidhaya Suudaan, halka deegaanka Tigreygana uu maanta ka qarxay dagaal khatartiisa hore looga digay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dalka Nigeria ugu hanjabay inuu tallaabo militari ka qaadayo haddii la qaadan waayo soo jeedintiisa. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa sheegtay inay la yaaban tahay hanjabaadda soo noqnoqotay ee madaxweyne Trump iyo xildhibaanada taageersani mar walba ay ku sheegaan inay Maraykanka ka mastaafurinayaan. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inaanay wax diyaarado dagaal ah siinin ciidamada federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminkiyo haatanna ku soo dhowaada warkoo faahfaahsan. Dowladda Itoobiya ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka dalbatay inuu fadhi deg deg ah ka yeesho khilaafka sii xumaanaya ee u dhexeeya Eritrea oo laga cabsi qabo inuu isu beddelo dagaal toos ah oo aan la mahadin. Itoobiya ayaa dhowaan u gudbisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu fadhi ka yeesho isla markaana dib loo eego qaabkii ay Itoobiya ku lumisay dekedda Casab ee dalka Eritrea oo ay Addis Ababa ku doodayso in ay ahayd mid sharciga baalmarsan. Hase yeeshee golaha ammaanka ayaan ilaa hadda wax jawaab ah ka bixin codsiga Itoobiya, iyagoo sidoo kalena aan furin sharcinimada doodda Itoobiya ee sheegashada lahaanshaha dekedda Casab. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dhowaan la hadlayey baarlamaanka dalkiisa ayaa sheegay in ay dib ugu noqdeen oo ay baadheen dhammaan diiwaanada dalka, sida qaraaradii ay ansixiyeen baarlamaanka iyo golaha wasiiradu, isla markaana ay waayeen wax caddayn buuxda u noqonaya sababtii Eritrea loo raaciyey dekedda Casab. Waxaanu ku hanjabay inuu dagaal qarxi karo saacad kasta, dhowaanna ay dekedda Casab oo ka maqnayd 30 sannadood gacantooda muddo ka yar wakhtigaasi dib ugu soo celin doonaan Itoobiyaanka. Itoobiya waxay hore dalabkeeda ugu gudbisay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda Doctor Gadion oo warqad u qoray Antonio Guterres ayaa ku eedeeyey Eritrea in ay weerar ku soo qaaday dalkiisa, sidoo kalena ay ciidamadeedu wakhtigan joogaan ama ku sugan yihiin gudaha dalka Itoobiya oo ay taageero siiyaan ciidamada Tigreyga iyo jabhadda Amxaarada ee Fano. Ambasador Vasily oo ah madaxa golaha ammaanka ee wakhtigan ahna safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobay oo waraysi siiyey wargeyska The Reporter ee ka soo baxa Addis Ababa ayaa sheegay in uu jiro codsiga Itoobiya ee ah in golaha ammaanku uu ka hadlo xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Eritrea iyo weliba doodooda dhinaca badda, balse aanu golaha ammaanku wax jawaab ah ka bixin codsigaasi, sidoo kalena aanay ilaa hadda muuqanin in ay fadhi ka yeelan doonaan golaha ammaanku. Safiirku waxa uu soo jeediyey Itoobiya iyo Eritrea inay iyagu ka wada hadlaan khilaafka u dhexeeya, wixii ay ka maarmi waayaanna ay soo dalbadaan caawimo. Geesta kale, siyaasiga hormuudka u ah mucaaradka Itoobiya ee Jawaar Maxamed oo ka soo jeeda qoomiyadda Abiy Axmed ee Oromada ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay dalabka Itoobiya ee golaha ammaanka. Jawaar oo qoraal ku baahiyey barihiisa bulshada waxa uu yidhi: Abiy ayaa weydiistay golaha ammaanka inuu ka hadlo arrinta Eritrea, balse waa la diiday. Wakhtiga arrintan uu dalbanayo, Ruushka ayaa guddoominayey golaha ammaanka. Waxa uu tegey Moscow oo uu baryo iyo codsi u tegey. Guuldarra ayaanu la soo kulmay. Taas macnaheedu waa in dalalka waaweyn ee galbeedka iyo bariguba ay mowqif midaysan ka qaateen oo aanay dheg u dhigaynin isaga. Aniguna waxaan leeyahay guuldarro diblomaasiyadeed weeye tani. Dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda Amxaarada ee Fano ayaa maanta iyo shalay ka dhacay gobollada Goojam iyo Gondar, halkaas oo ay magaalooyin muhiim u ah dhinacyadu ku dagaalamayeen gacan ku hayntooda. Ma jiro war rasmi ah oo ay dowladda federaalku ka soo saartay dagaaladan u dambeeyey. Hase yeeshee wararka laga helaya deegaanka Amxaarada ayaa sheegaya in maanta ay jabhadda Fano weerar ku qaaday magaalooyin muhiim u ah isu socodka gobollada Goojam iyo Gondar, weerarkaas oo ay guul weyn ka sheegatay. Meelaha ay weerartay Fano waxaa ka mid ah aagga Kara oo u dhow xadka Itoobiya iyo Suudaan, halkaas oo ay hore ugu sugnaayeen ciidamada militariga Itoobiya.
Waxaa kale oo warku intaa ku daray in Fano ay la wareegtay deegaankan oo ay bannaysatay marin si toos ah ugu xidhaya Suudaan, tallaabadaas oo khasaare weyn ku ah dowladda federaalka Itoobiya, dhanka kalena guul weyn u ah jabhadda Fano oo halkaasi ka heli doonta marin looga soo gudbiyo ama ay ka hesho hub iyo sahay ciidan. Waxaa kale oo Fano ay weerartay Jaawi oo u dhow xuduudka deegaanka Amxaaradu la wadaago deegaanka Bishinguul Gumus, taas oo ka dhigan inay awood u yeelan doonaan jabhaddu inay geli karaan oo ay howlgalle ka fulin karaan gudaha deegaanka dariskooda. Warar kale ayaa sheegaya in Fano ay qarka u saaran tahay inay qabsato waddada muhiimka ah ee isku xidha Dibay, Gaajam iyo Dabre Marcos. Si kastaba ha ahaatee, jabhadda Fano ayaa la sheegay in awooddeedu ay sii kordhayso marba marka ka dambaysa, halka ciidamada militarigu ay u muuqdaan kuwo jahawareer ku yimid oo ka caajisay dagaalka marka laga reebo duqaymaha dhinaca cirka oo ay si isdabajooga uga fuliyaan deegaanada Amxaarada. Inkasta oo marar kala duwan lagu eedeeyo in duqaymaha ay waxyeele ka soo gaadho goobaha waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo meelaha ay bulshadu isugu timaaddo, haddana Itoobiya marar kala duwan way beenisay eedeymo lagula xidhiidhiyey ku tumashada xuquuqda bini'aadamka ee deegaanka Amxaarada ee dagaaladu ka socdaan muddada 2da sano ka badan. Dhinaca kale, dagaal saacada qaatay ayaa maanta ka dhex qarxay ciidamada Tigreyga iyo jabhadda TPLF ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreyga Getachew Reda, oo sannadkii hore uu ka sameeyey koonfurta Tigreyga. Dagaalka ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa Raaya Alamata, Rasibo iyo Wajiraad, waxaanay wararku sheegayaan in dagaalkaas uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed oo soo gaadhay dhinacyada dagaalamay. Wararka ka imanaya deegaanka ayaa sheegaya in jabhadda TPLF ee ay dowladda federaalka Itoobiya taageerto weerar ku qaaday dhinaca kale. Dhowaan ayaa maamulka Tigreygu sheegeen in weerar kasta uu kaga yimaada jabhaddan ay u qaadan doonaan weerar ay ku soo qaaday dowladda federaalka Itoobiya. Dagaalkan ayaa imanaya 3 maalmood kadib markii Tigreygu ay soo saareen bayaan ay hanjabaad badani ka muuqato oo ay la wadaageen beesha caalamka, kaas oo ay ku sheegeen in heshiiskii Pretoria ee lagu soo afjaray dagaalkii 2da sano socday uu burburay, burburkaasna ay ku eedeeyeen inay mas-uul ka tahay dowladda federaalka Itoobiya, isla markaana ay u muuqatay inuu dib u bilaabmayo dagaalkii deegaanka Tigreyga ee u dhexeeyey federaalka Itoobiya iyo maamulkaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu amray wasaaradda gaashaandhigga inay u diyaar garowdo tallaabo militari oo ay suurtagal tahay in laga qaado dalka Nigeria, isaga oo sheegay in ay noqon doonto mid deg deg ah oo saamayn ba'an leh oo laga qaado dal ceebaysan, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal u dhigay bartiisa bulshada ee Truth Social waxa uu ku sheegay inuu qaadayo haddii aan dalka Nigeria ee ku yaalla qaaradda Afrika aanu samayn waxyaabaha uu u soo jeediyey. Trump ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Maraykanku ay si dhaqsa ah u joojin doonto dhammaan caawimada iyo taageerada la siiyo Nigeria oo ah dalka ugu dadka badan qaaradda Afrika iyo soo saaraha ugu weyn ee dhinaca saliidda. Qoraalkiisa waxa uu ku sheegay Trump in tallaabooyin militari uu qaadayo haddii dowladda Nigeria aanay wax ka qaban dhibaatooyinka lagu hayo dadka Masiixiyiinta ah, oo uu sheegay in weerarro xooggani kaga imanayaan dhinaca Islaamiyiinta xagjirka ah, gaar ahaan kooxda Boko Haram oo ka dagaalanta qaybo ka mida dalkaasi. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay mas-uuliyad iska saarta dowladdu ilaalinta dadkaasi. Haddii Maraykanku uu diro ciidan militari, waxay noqonaysaa in qorigu si ba'an u ololayo si gebi ahaanba looga cidhib tiro argagixisada Islaamiga ah ee fulinaysa xadgudubyada naxdinta leh, ayuu Trump ku qoray boggiisa Truth Social, balse ma bixin wax caddayn ah oo ku saabsan sida Masiixiyiinta Nigeria loola dhaqmo. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaan sidoo kale wax faallaha ka bixin wakhtiga suurtagalka ah ee tallaabada uu sheegay Trump ay qaadi karaan militariga Maraykanku. Inkasta oo waxda gaashaandhigga ee Maraykanka iyo Aqalka Cadi ay wakaaladda wararka ee Reuters u dirtay su'aalo ay wax kaga weydiinayso hanjabaadda Trump, xogayaha difaaca ee Maraykanka Betty ayaa soo saaray qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada ee X ee hore loo odhan jiray Twitter, waxaanuu yidhi: "Waxda dagaalka waxay isu diyaarinaysaa ficil. Haddii ay dowladda Nigeria ilaalin weydo Masiixiyiinta, annagu waxaannu dili doonnaa argagixisada Islaamka ee geysatay xadgudubyadan argagaxa leh." Trump jimcihii waxa uu sheegay in Nigeria lagu darayo liiska waddamada ku xadgudbay xorriyadda diinta ee Maraykanka u diiwaan gashan. Nigeria ayaa hore u diiday sheegashada ah in dadka Masiixiyiinta ah lagu laayo sabab la'aan gobolka waqooyiga ee ay ku badan yihiin Muslimiintu. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Maraykanka ayaa markii ugu horreysay sii huriyey shakiga, isagoo Chris Smith oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka uu bishii Maarso ee sannadkan ku baaqay in Nigeria lagu daro liiska dalalka walaaca laga qabo ee ku xadgudba xuquuqda diimaha. Sidoo kale bishii Oktoobar ee sannadkan, Senator Ted Cruz iyo Riley Moore oo labaduba ka tirsan Jamhuuriga ayaa ku eedeeyey dowladda Nigeria inay gacan ka geysatay dilalka dadka Masiixiyiinta ah lagu hayo. Dowladda Nigeria ayaan jawaab cad ka bixin hanjabaadda madaxweynaha Maraykanku hawada u mariyey. Hase yeeshee, madaxweynaha Nigeria Bola Axmed Tinubu ayaa qoraal uu Sabtidii ku daabacay boggiisa X waxa uu ku sheegay in sheegashadaasi aanay ka turjumaynin xaaladda dhabta ah ee ka jirta Nigeria. "Xorriyadda diintu waxay ahayd tiirkii aqoonsigayga, waanay sii ahaan doontaa," ayuu ku yidhi qoraalkiisa madaxweynaha Nigeria. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Nigeria ayaa iyaduna hore u beenisay sheegashada madaxweyne Trump iyo eedeymaha ku aadan dilka dadka Masiixiyiinta ah ee Nigeria. Bayaan ay soo saartay Sabtidii ayay wasaaraddu ku tidhi: "Nigeriyiintu waxay xor u yihiin inay si sax ah ugu dhaqmaan diintooda, isla markaana ku dhaqmaan caqiidadooda iyadoo aan la faragelin." Waxaa kale oo war-saxaafadeedka lagu sheegay in intii uu hogaaminayey Tinubu ay dowladdiisu dadaal weyn samaysay oo ay ugu jirto la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta ilaalinta nolosha shacabka iyadoo aan cidna la takooraynin. Nigeria waxay sheegtay inay sii wadi doonto la shaqaynta Maraykanka iyo beesha caalamka si loo xaqiijiyo nabad waarta. Madaxweynaha Maraykanka ayaa weerar kale ku qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar, isagoo ku dhaliila asalkeeda Soomaalinimada ah, waxaanu ugu baaqay inay dalka ka tagto. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayuu ku soo celiyey weerar la adeegsaday marar kala duwan. "Waa inay ku laabataa dalkeeda," ayuu ku yidhi qoraal uu Truth Social ku baahiyey Sabtidii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaanu raaciyey muuqaal iyadoo sheegaysa in Soomaaliya uu yahay dalkeeda. Waxaa kale oo la sheegay muuqaal Ilhaan ay kula hadlaysay dadweyne kale oo aan si deg dega loo ogaanin meel munaasabad ah, balse muuqaalkan Ilhaan oo hadlaysa ayaa ku faafay baraha bulshada ee u janjeedha dhanka midigta ugu yaraan 2 toddobaad. Ilhaan waxay ku dhalatay Soomaaliya, waxay dalka uga carartay dagaal sokeeye iyadoo 8 jir ah, waxaanay tagtay dalka Maraykanka 1995-kii kadib markii ay 4 sano ku qaadatay xero qaxoonti oo ku taalla Kenya. Waxay dhalashada Maraykanka qaadatay 2000. Xulufada Trump ee MAGA oo ay ku jirto Laura Loomer ayaa deg deg u sii faafiyey qoraalkiisa iyaga oo isticmaalaya barahooda bulshada. Kuma eka markii ugu horreysay ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ayuu madaxweynuhu soo jeediyey in Ilhaan dalka laga saaro, marar kala duwan oo horena wuu soo jeediyey. "Ma og tihiin inaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya?" ayuu ku yidhi wariyeyaasha oo kula hadlaya xafiiskiisa Oval bishii Sebtembar ee sannadkan. "Taas ma og tihiin? Waxaan u soo jeediyey in laga yaabo inuu dib u celiyo. Wuxuu yidhi ma rabo iyada." Trump ayaa sidoo kale dhowr jeer si gaar ah u weeraray Ilhaan intii lagu jiray muddo xileedkiisii hore, isagoo ku eedeeyey inaanay u qalmin inay dadka Maraykanka u sheegto sida dalka loo maamulo bilihii ugu dambeeyey ee ololihiisa 2020-kii. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo afar jeer ka mid noqotay xildhibaanada golaha wakiilada ee dalka Maraykanka ayaa Jimcihii sheegtay inaanay ka walaacsanayn hadallada ku saabsan xaaladdeeda socdaal iyo hanjabaadaha ay madaxweynaha iyo dadka kale hawada u marinayaan. "Wax walaac ah igama hayo. Ma garanayo sida ay dhalashada iigala noqon karaan oo ay ii mastaafurin karaan," ayay ku tidhi barnaamijka The Dean Obeidallah Show oo ay la hadashay. Waxaanay intaa ku sii dartay oo ay tidhi: "Laakiin xataa ma garanayo sababta ay taasi u tahay hanjabaad cabsi leh. Ma ihi tii 8 jirka ahayd ee dagaalka ka soo carartay. Waan weynahay, carruurtayduna way waaweyn yihiin. Meel kasta oo aan rabo waan ku noolaan karaa haddii aan doonayo. Waa wax lala yaaba in maalin kasta la soo tooso iyadoo sheekadaas lagu soo darayo hadal kasta oo la odhanayo waannu mastaafurinaynaa Ilhaan." Hase yeeshee, hanjabaadaha ka dhanka ah Ilhaan ayaa marar badan soo noqday, waxaana dhowr jeer fashilmay iskudayo la doonayay in lagaga saaro golaha wakiilada ee Maraykanka oo ay markii afraad hadda ka tirsan tahay, iyada oo guddiyada golahaasi ee ay ka tirsanayd qaarkood laga saaray markii duulaan culus ay ku qaadeen xildhibaanada xagjirka ah ee xisbiga Jamhuuriga. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa si rasmiya uga hadashay warar sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejisay diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee loo yaqaano T-129 Attack, waxaanay sheegtay inaanay ku wareejin wax diyaarada ah dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkigu ayaa lagu sheegay in diyaaradaha T-129 Attack ee lagu arkay munaasabad lagu qabtay safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ay ahaayeen kuwo ka tirsan ciidamada howlgalka Turkiga ee jooga Soomaaliya, balse aanay ka mid ahayn hantida ciidamada qalabka sida ee federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan hay'adaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale iyaguna sheegay in diyaaradahaasi aanay ahayn kuwa ay Soomaaliya leedahay, balse ay yihiin kuwa ay lahaayeen ciidamada Turkiga ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ciidanka xooggu aanu weli haysan diyaarado noocaas ah. Saraakiil kale oo la hadlay warbaahinta qaarkeed ayaa sheegay In diyaarado iyo gaadiid militari oo dhowaan la keenay Soomaaliya dhammaantood ay leeyihiin, gacantana ku hayaan ciidamada Turkiga ee ku sugan saldhigga Turkisom ee Soomaaliya uu Turkigu ku leeyahay oo lagu tababaro ciidamo Soomaaliyeed, balse aanay jirin diyaarado casri ah oo si gaar ah ugu diiwaan gashan dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa imanaya iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya hore u sheegtay inay ciidamadeeda ku qalabaysay hub iyo gaadiid casri ah si loo xoojiyo awoodda difaac ee ciidamada. Caddaynta Turkiga ayaa muujinaysa in diyaaradaha T-129 Attack ay weli ku sugan yihiin gacanta Turkiga, islamarkaana aanay qayb ka noqon gaadiidka ciidamada Soomaaliya. Daawadayaasheeda qiimaynta iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaa waxaa inoogu dhammaaday warkii habeennimo ee Kaaraamardha TV. Tan iyo intaynu ku kulmayna warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulante.